Mas-uul daacadee oo maamulin barahaneeye siyaasadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka Rasmi Radio. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho iyo ajendayaasha miiska saaran. Lafta Gareen oo ciidamo la yimid magaalada Muqdisho, Itoobiya oo hub hor leh soo gelisay gudaha Soomaaliya iyo halka ay geysay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiisale ayaan idinku haynaa warka Rasmi Radio. Fadlan daawaday, haddaad ku cusub tahay barahayaga bulshada, kusoo biir oo janalka YouTube-ka subscribe noo saar, Facebookana noo follow garee. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa shir guddoomiyey shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee dalka, gaar ahaan sidii loo dardargelin lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta dalka. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa shirka oo kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxayna qayb ka ah ajendayaasha shirka looga hadli doono marka uu si rasmi ah u furmo heshiisyadii hore ee Golaha Wadatashiga Qaranka ay gaareen, sida ay shaacisay Villa Soomaaliya. Shirkan ayaa sidoo kale waxaa looga wada hadli doonaa, ayaa layidhi, dhismaha dowladnimada iyo iskaashiga guud ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya si loo xaqiijiyo nabadda iyo horumarka dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galaya ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda, Mudane Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Qabsoomidda shirkan ayaa waqti badan waxa uu ku qaatay Villa Soomaaliya kadib markii madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay ka cagajideen kasoo qaybgalkiisa, waxaana laga sugayaa in ay go'aano ka soo saaraan arrimaha doorashooyinka maamulada oo intooda badan ay yihiin kuwo muddo dhaaf ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku adkeysanayaa qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana waxa uu diidan yahay in lagu laabto doorashada dadban oo inta badan dalka ka dhici jirtay, waxaana la ogeyn sida madaxdu ay ugu qanci doonaan qorshihiisa, xilli madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay rabaan in loo fasaxo inay doorasho dadban ay ka qabtaan deegaanadooda, dibna ay ugu soo noqdaan kuraasta ay hadda ku fadhiyaan. Waa hagaag daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Rasmi Radio. Fadlan daawada, haddii aad ku cusub tahay barahayaga bulshada, nagu soo biir oo ku soo biir YouTube-ka iyo Facebooka labadaba. Dowladda Itoobiyana waxa ay hub horleh ay soo gelisay qaar ka mid ah gobollada Soomaaliya, iyadoo la sheegayo in Koonfur Galbeed ay geysay hub aada u tiro badan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegaya in maanta uu hub hor leh halkaasi ay geysay Itoobiya, kaasi oo lagu keenay gaadiid nooca xamuulka qaada ah oo kasoo gudbay dhinaca xadka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dadka deegaanka ayaa waxa ay sheegayaan inay arkayeen ilaa iyo afar gaari oo kasoo tallaabay dhinaca xadka labada dal, islamarkaana gaaray deegaanka Qurac Joome ee gobolka Bakool. Wararka ayaa intaasi ku daraya in hubka la geeyey xero ciidan oo Itoobiya ay leeyihiin oo ku leeyihiin duleedka deegaankaasi, halkaasi oo ilaa hadda ay ku sugan yihiin baabuurtii hubka siday. Afarta gaari ee hubka lagu geeyey Bakool ayaa maalmahan waxa ay ku sugnaayeen magaalada Goday, waxaana ugu dambeyn maanta la soo geliyey gudaha Soomaaliya, iyadoo oo gelbinayaan ciidamo aada u fara badan oo Itoobiyaan ah. Lama oga ujeedka hubkan, mana jiro wax hadal ah oo kasoo baxay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiisha dhinaca ciidanka xoogga dalka ee ku sugan halkaasina kama aysan hadlin. Horey Itoobiya ayaa hub usoo gelisay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug iyo Puntland, oo gaadiid lagu geeyey saanad ka timid Addis Ababa. Hase yeeshee hubkii tegey Galmudug ayaa waxaa lagu bililiqaystay deegaanka Caabudwaaq ee gobolka Galguduud. Arrintaasi ayaa sii kordhisay xiisadda haatan u dhaxaysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee ka dhalatay heshiiskii dhinaca badda ee Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland. Xiisaddan ayaa dhowaan weji kala yeelatay kadib markii Soomaaliya iyo Masar ay heshiis dhinaca difaaca ay wada yeesheen, waxayna taasi keentay in maamulka Abiy Axmed uu qaado tallaabooyin kale oo dheeraad ah oo ka mid ah in ciidamadiisa ay la wareegaan garoomada gobolka Gedo, sidoo kalena ay dhaqdhaqaaq militari ay ka sameeyaan gudaha Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, halkaasi oo uu kaga qayb galay shirka madasha wadatashiga qaranka. Laftagareen ayaa garoonka Aadan Cadde waxa uu kala soo degay isaga oo wata askar tiro badan oo ciidamadiisa ilaalada gaarka ah oo uu kasoo watay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxayna arrintani ay bannaanka keenaysaa heerka ay gaarsiisan tahay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale Laftagareen ayaa kulan gaar ah waxa uu la qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo horey uga shaqeeyey sidii uu ku imaan lahaa Laftagareen magaalada caasimadda ah, iyadoo loo diray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidamada asluubta si ay ugu kala dab qaadaan labada dhinac oo loogu qanciyo inuu yimaado magaalada Muqdisho. Wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan in wadahadallo ay u bilaaban doonaan Villa Soomaaliya iyo weliba Laftagareen oo hogaaminaya maamulka Koonfur Galbeed iyo sidii xal loogu heli lahaa xiisadda ka dhexaysa Villa Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan soo afjaridda khilaafka labada dhinac oo kasii daray muddooyinkii ugu dambeeyey, kaasi oo salka ku haya xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Waxa uu qorshuhu yahay in shirkan lagu soo qaado arrimaha doorashooyinka oo muran xooggan uu ka taagan yahay, gaar ahaan kuwa maamul goboleedyada oo ilaa iyo hadda la isku fahmi laayahay hanaanka loo wajahayo, xilli uu dhammaaday muddo xileedka maamul goboleedyada dalka ka jira oo dhan marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo hadda doorasho u socota. Soomaaliya ayaa waxaa mar kasta oo la gaaro xilliga doorashooyinka waxaa soo baxa isqabqabsi u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, kaas oo dhaliya kala tag siyaas, inkastoo inta badan ay ku soo baxdo beesha caalamka kadibna laga gaaro xal waara. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii aad kala socoteen Rasmi Radio. Waxaa idiin soo jeedinaya anigu Axmed Cabdi Maxamed Axmed Toronto. Inta aan ku kulmayno warkan lamida waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waraxmatullaahi.